Sharciyan markaa usoo noqono, yani diin ahaan ama birul waalideyna jiro, soo ma jiro ama waajib miya cunuga inuu aabahan u koriyo ilmaha inay wax taraan? Maa laga raacin marka ani ilmaha dhalay, soo maha? Marka ilmaha dhalay, ilmaha ma waxa u korinaya inay wax ii taraan? Gabadhaan haddii wax ii tareen, waxba ugama baahni tarbiyada.
Waa badownimo, badownimo waay. Ilmaha waxaa u korinaysaa, u tarbiyanaysaa, waa inuu waajib sharci ku saaran waay. Mush inay wax ku taraan nin kaleento qasab ma aha.
Muqaabil.
Adaa Ilaahay kuguma adoonsan inaa ilmo dhasho, qasab ma aha. Ilaa maxaa ilmo u dhal weysa, qofka qiyaamo lama weydiinayo, laakiin haddaa dhasho waa waajib ku saaran inaad tarbiyeyso adiga, waa waajib rabbaaniya waa. Albintu xataa tatazawaj walwalad xataa yaktasib. Wiilka intuu ka shaqaysanayo mas-uuliyaddiisu way saaran tahay. Maalintuu shaqaysto guriga ka baxaya. Gabadhana maalintay la guursado mas-uuliyadda waalidkeeda ka dhacday. Hadday dib u garaboodo, nafsadeeda ka mas-uul.
Jamiil. Guurka hadda aa u maano.
Marka alla kuguma qasbin ilaa cunugan aan ku nafciyo. Ilaahna aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Ilmaha laftigooda qaabka u kala nafcinaysa taa mataqaani.
Ma ogid.
Ma ogid, laakiin adiga waxaa gudanaysaa waajib rabbaani ah. Ilmahan adaa dhalay, adaa ifka keenay, adaana Ilaahay waajib kaa saaray. Rabbigii abuurtay inaad ku xirto, xalaashii xaaraanta u kala sheegto, xuduud sharciya u kala sheegto, masiir saxa inaad adag siiso. Waa kullukum mas'uul mas'uul, aakhir waa la isweydiinaya.